Gabadha gudaha ku xiran waa gabar masaakiin oo agoonleeya oo aabbaheed dowladdu dishay, bartii lagu dilay degan yihiin, xaquuqdoodii alla xaqiray. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya inaysan ka istaagin xaquuqdanada ay u doodaan.
Caada qaata dooni mayno dhulka naga in cidda naandadaas waa saldhigga degmada Hodan oo nala soo adeegsaday.
7 wiil oo dhallinyaraha nooga dhimatay, 35 askari awal oo milatariga u shahiiday aa ku deganayd.
Duleedka magaaladan ku dayacannahay, ilmaheeni ku dayacan yihiin. 12 cunuga wax ii bara jirta, maantana xabad wax iima barto.
Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo khudbadiisii xalay aan dhegaysanay inuu dabadejin noo sameynayo. Dabadejinta ayaa u baahannahay. Dadka na handadayo oo na raadsanayo xarig annaga diyaar u ah.
Shacabkii laga barikiciyey xaafadda Horseed ayaa laamiga Tarabuunka maanta waxay ka dhigeen dibadbax ballaaran, iyagoo ka codsaday dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha, inuu ka soo jawaabo cabashadooda. Shacabkii laga barikiciyey xaafadda Horseed ayaa laamiga Tarabuunka maanta waxay ka dhigeen dibadbax ballaaran, iyagoo ka codsaday dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha, inuu ka soo jawaabo cabashadooda.
Waxaan nahay dadkii Horseed deganaay oo sida xoogga oo xaqdarrada oo gardarrada looga barakiciyaana, oo loo awood sheegtay oo loo xoog sheegtay, oo madaxweynaha saan maqalna oo yidhi ha lagu deegaameeya dadkii iska lahaa oo deganay, ha lagu deegaameeye. Inuu dhul dawladeed yahana diidi mayno, balse waxaan ogolnahay deegaamayn. Waxaan rabnaa in madaxweynaha warkeenu gaaro oo ra'iisul wasaaraha gaaro oo dadka annakana matalo, maxay ahayd, xildhibaanada oo kuraasta nagu matalo oo gaaro, oo qof walba muslina oo gaaraan rabnaa, oo nalaka maxeeda dhulkeena annaka wixii qarashaada nalaka qaado oo nala ku deegaamayaan rabnaa. Sidaasaan diyaar u nahay. Duleedka magaaladan ku dayacannahay, ilmaheeni ku dayacan yihiin. 12 cunuga wax ii bara jirta, maantana xabad wax iima barto, wax iima bartaan, waxay ku dayacan yihiin daafaha magaalada. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha codsigeena inuu gaaro oo dadka kuraasta nagu matalo xildhibaanada uu gaaro oo uu gaaro. Waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Cabdisamed Macalin Maxamuud, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo isheeg xildhibaan Ilyaas, waxaa kamid a isheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa badan yihiin iyo intii kale oo aan ka soo tago. Cabdiraxmaan waa uu hadlay. Marka waxaan rabnaa in dadka kuraasta nagu matala noo soo baxaan, annaka waana la gumaystay.
Horseed waxaan codsanaynaa inaan xaquuqdanada helno. Banaanbuxu istaagi maa ilaa madaxweynaha uu ka soo jawaabo waxa dhibka meeshaana soo istaajiyey. Weligeen waa taagnahaynaa, xabad intuu naga taagan yahay waan isxiraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha gabadha gudaha ku xiran waa gabar masaakiin oo agoonleeya oo aabbaheed dowladdu dishay, bartii lagu dilay degan yihiin, xaquuqdoodii alla xaqiray. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya inaysan ka istaagin xaquuqdanada ay u doodaan. Bannaan waxuma doonan karto, waa la andada ciidanka meesha ku jiraana andada, dadka wax loo cabirana waa laga reeba. Gabadhaasna xaquuq meel kuma haysato, aabbahood dowladdaa dishay, xaquuqdooda dowladdaa goosatay, dhulkeedii waa laga xaqiray. Qof la hadasha ilaa ay xilligan tiri intaasaa lagu siihaa ma jirto.
Nooga dhimatay 35 askari awal oo milatariga u shahiiday aa ku deganayd, kuwa hooyadood iyo aabbahood ku waayeena markhaati u jooga oo deganaay. Masaakiin baanahay, waxba ma aan haysan, yaayaan goobaynayay, guri ma kiraysan karno. 15 qofood baan ka koobanahay iyo ka badan iyo intii martiyood. Meel aan dega ma aqaano, meel wax ma bartaan. 2 biloodaan maqanaha, waxna ma baranno. Qofna matalo ma aana arag, ninna matalo ma aana arag, madaxweynena matalo ma aana arag. Annagaa shalad soo doorannay madaxweynaha nagiyo ahaay Muhdi. Waxaa weeye Muhdi camal Macallin Muhdi nin laleeyahaa naloo soo diray, nin Cali Fahle laleeyahaa naloo soo diray. Waxau yidhi dadka hala gumaado, waxau yidhi dadka hala gumaado. Waa nala gumaaday, ragganagii waa leeyay. Dhulka dhiigga leh ninka raba inuu ku raaxaysto, ninka raba inuu ku raaxaysto.
Halkan aa ujeeda hadda waa gurigaygii layga dumiyaan taaganaha. Noloshayda inta ka dhimana saasaan ka taagnaana ilaa dowladda ay wax iga dhacdo. Dadka saldhigga Hodan joogo iigu batayna waa lagu xiraa. Hoy aan ku hoydo maba haystee, maxaa macnaha xarig uga cararaa? Ilaa xabsiga dhexaa i geeyo, maba kala jecliba xarig. Dhegayso, maba kala jecliba xarig. Hooyo, ilmahaygii duleedka Muqdisho een kaaba maahe, bacay igu dhisan yihiin. Hooyaan ku hoyda ma haysta, ilmahayga guriyaan seexsamaysa. Ninkayga waa baagamuudo, waa askari Soomaaliyeed. $200, sagaal cunug hooyo haysta oo waxbarashadeedii leh, lacag la'aana waxbarashada ilmaha la iigu bari jiray. Gurigaas lacag la'aantaa iska deganaa, waa hantidii dowladda Soomaaliyeed. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhulkeennii codsi aan u dhiibanaynaa. Maskiinana 200 Soomaaliyeed askari qaato aa iqabee meel la ima dejin karee. Dowladdeedana waa ku faraxsana. Waxaan ka codsanaa inay dhulkii Horseed oo tuugada naga dhacday ay noo soo celiso.
Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha, ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.